Baqaayo. Aniga kelmatu laa ilaaha illa ana Maxamed rasuulullah ku dhimana. Aniga gaal iyo diintayda runtaan ka sheega. Aniga gaal haddaan ku dhaho, kuwan kaleba gaalo waa u tegis. Why are you complaining, my sister? Midda kaleeta sheekaa idin sheegaa. Aniga markaan hadlo, warkayga meel dheer buu ku dhacaya. Aan haddaan hal kelma idhaahdo, kelmaddaas aniga aan dhaho meel fog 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 buu gaarayaa. Bal dadkan jaahiliinta GB yaro iska xanaaqsan, "Hey, awas heblaaya hebel waa yarmoota yay kaa celinaysaa? Qof maskiina muxuu kaa celinaa oo caytamaya? No, warkayga madaxtooyada gelaa, ta Puntland oo gelaa, ta Somaliland oo gelaa. Kelmadda aniga idhaaho la duubo, qof oo Daahira hadlaa miya? Ma Daahira hadle? So waxa weeye meeshaan wixii gaalnimo ah gaalnimo weeye. Not hooyada sacda beenbeena. Hadday hooyada sacda hadda tigay, maxaa u dhehaysa cay Mrs Wall? Gabar reer Hilola maxaa u cayhaysa Mrs Wall? Maxaa u caysa hooyada reer Hilot? Bal beenta aad noo sheegaysay qurinka fiiri. No, annaga gaalnimo ma taageerayno. Ama na jeclaada ama na necbaada ama na jeclaada, annagu dhallinyaradayna gaalnimo kuma taageerayno. Kalluun in loo geeyo kuma taageerayn dadkeenna sumaysan oo gasacdaysan. Biyo sharaab oo lagu sameeyey Jayna dad kuma taageerayno. Niyow, haddaana dilaysiina dila, haddaana daynaysiina daaya. Wixii aad samayn kartiin sameeya, laakiin annagu taageeri mayno sahnuuniyadda iyo waxaan iyo nijaastan iyo nambarada aa wataan ma taageerayno. Hadalkaas waa cadiya. Qof kastoo islaama oo xaqalla, war lacag xun wax ma tarto. Dadkii libaaxay iska noqdeen. Heblaayo hebel libaaxay ii soo dirtay. Ilaahu haddaan been sheegaayo, ilaahu haddaan been sheegaayo, aragga iyo samacayga qaar. Olola ii soo diray nambarada, maantana u saaray. Ilaahu aragga iyo samacayga canad. Olol ayaa ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana u saaray. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ololaa ii soo diray. Maantana inay gaalo tahay oo uu ii soo qoray, maantana wuu u saaray. Dadkan waxaa waaya dadkan iimaankii beenwaalo. Fiiri dadkan, brother, iimaankii beeleen. Fiiri. Fiiri. Fiiriya. Sugo. Fiirsiya waxaan soo dadkan laba wajiilayaal. Acuudu billah. Ninka diin ogal hadla umaleeyahay, nin diin ka sheekaynaa. Fiiri, fiiri, fiiri. Muxuu idhahay? Muxuu idhaha? Fiiri. Waa olol. Sug, sug, waxbaan sunayaa. Fiir, waxaan sunaa. Sugiyaa, sugiyaa. Fiiriya, fiiriya. Halkan maxaa ku aragtaan? Sug. Halkan maxaa ku aragtaan? Soo olol maaha? Fiirso. Ilaah idinku dhaariy, fiiriya, fiiriya. Muxuu ii soo qora? Fiiriya, fiiriya. Wuxuu ii soo diray, fiiriya. Ilaahay baan ku dhaarsha, fiiriya.
Fiiri muxuu isoo diray. Ilaahayga naftiga si ku dhaariya, fiiri ol wuxuu isoo diray, fiiri beenta, fiiri rufiyaannimada, fiiri arag, fiiri. Ilaah baa idinku dhaariya, arka, fiiri muxuu dhahay halkan, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, Daahir, Google ku qor the meaning of, fiiri. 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 Qaacinimada naag faqashinaya qolkaas soo saarta jeedaa. Fiiri, fiiri, fiiri. Soo bahalkeedu maa? Fiiri, waxaan muxuu yahay? Soo waxeedi maaha waxaas dadkaas. Fiiri, intaan kaa soo waxaan tusinayaa. Fiiri, isagii baa ii soo diraya isagoo ta atiyo tan inta istadaaf ma fiicni istadaaf. Asagiyaa dhahaya waa gaalo oo ku dhaarana inay gaalo tahay. Haddana isagii baa ayada usii tegaayo. War adduunyada Ilaahay, war hoy, adduunyada Ilaahay xumaan badana. War dadkaanu ma Ilaahay ka baqaan mise bini'aadan ka baqaan? Maxaa aragtiin? Muxuu ii soo qoray? Fiiri. Isagii baa ii soo qoraya. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Muxuu ii soo qoray? Fiiriya.